Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka degtay diyaaradan oo siday agabkan kala duwan ee loogu talagalay ka hortagga iyo daweynta xanuunka coronavirus. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn cadadka iyo sidoo kale tirada daawadan iyo qalabkan, ayaa haddana waxaa kala wareegay wafdigii ka socday dalka Imaaraadka Carabta mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka ee Puntland iyo xubnaha kale ee guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Puntland. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Diyaaradan oo si toosa uga timid waddanka Imaaraadka Carabta oo ah nooca xamuulka ayaa waxa ay qalabkan si rasmiya ugu wareejisay mas-uuliyiinta Puntland, iyadoona ay ka guddoomeen. Wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa sheegay in Imaaraadku uu yahay walaalka ugu dhow ee Puntland, isagoona xusay inay uga mahadcelinayaan kaalmadooda iyo garab istaagooda.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu la wareegno shixnad kala duwan oo shixnad caafimaad ah oo ay inoo soo dhiibtay dawladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Shixnaddaas waxaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo lagagana hor tago cudurkan coronaviruska COVID-19 oo aad la socotaan dhammaantiin dhibaatooyinka uu ku hayo adduunka meel kasta oo ka mid ah. Waxaan rabaa, sidii guddoomiyaha gobolka Bari uu sheegay oo aan la wadaagayaa, inaannu aad ugu mahad celinayno dawladda Imaaraadka Carabta agabkan caafimaad ee ay noo soo dhiibtay, xilli runtii baahi aad u weyne ay ka jirtay qalabkan agabkan naloo soo dhiibay. Waxaannu rajaynaynaa agabkani inuu waxtar weyn oo aanuna hubnaa inuu waxtar weyn ka tari doono dadaalka socda ee ka socda Puntland, ee ka socda Soomaaliya, ee ka socda adduunka oo dhan, ee la rabo in lagu yareeyo lagagana hortago islamarkaana lagu cidhib tiro viruskan COVID-19-ka. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida, iyo ta ugu muhiimsan oo ah qalabkii lagu test garaynayey cudurka COVID-19-ka oo aad la socotaan in caqabado badani ka haysteen Puntland iyo Soomaaliyaba.
Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa dhinaciisa sheegay inuu qalabkani muhiim u yahay, isagoona sheegay in sidii loogu talagalay looga faa'iideyn doono dadka Puntland.
Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheenna Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeq xilligii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay walaal jira.